Inti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 347aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono ahmiyadda iyo faa'iidooyinka habka baaritaanka ee loo yaqaano forensic, oo ah qaab cilmi ah oo loo adeegsado baaritaanka iyo helitaanka raadadka rabshadaha la xiriira galmada amaba kufsiga.
Marka laga hadlayo habka baarista rabshadaha la xiriira galmada ee ay isticmaalaan ciidanka boolisku, waxa ay saraakiisha baaraysaa ay adeegsadaan habab kala duwan, kuwaas oo ay ku helaan raadadka ay reebaan si ay u xaqiijiyaan waxa dhacay, ha ahaadeen galmo amaba kufsi. Waxaana sidoo kale taasi ay u sahashaa caddaynta iyo ogaanshiyaha waxa dhacay iyo sida ay u dhaceen. Saraakiisha ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa dhowaan u suurto gashay inay ka qayb galaan tababar ku saabsan habka baaritaanka forensic si ay u helaan aqoonta lagama maarmaanka u ah baaritaanada faldambiyeedyada la xiriira galmada amaba kufsiga. Waxaana taasi ay u sahashay in si fudud gacanta loogu soo dhigo kuwa geysta dembiyada ku aadan rabshadaha la xiriira galmada, lana marsiiyo cadaaladda.
Haddaba dhegaystayaal, aan ugu horreyn barnaamijkeenu ku bilowno waraysi aan la yeelanay Shamis Cabdi Bile oo ah madaxa waaxda ciidanka booliska Puntland ee qaabilsan la dagaalanka rabshadaha galmo ee ka dhanka ah dumarka. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: markay idin soo gaarto cabasho xogteedu dhammaystiran tahay oo ku saabsan rabshado la xiriira galmo ama kufsi, maxaad samaysaan? Tallaabo noocee ah ayaad saqaadaan?
Waa mahadsan tahay. Markii ay soo gaadho xogta cabashada oo kufsiga la xidhiidha, su-aasha u horeysaan qaadaa, cadaaladdu waxay ka bilaabataa waa oobiga. Qofka markii laguu keeno oo cabashadiisa wixiisa uu macnaha dhibaato loo geysto, oobigaa gelinaysaa. Kabacdina intaadan caafimaad iyo adeeg caafimaad u dirin, inaa horta marka hore qofku caqli celiyo oo cilmi ahaan iyo maskax ahaan u dejiyo baa muhiimka u yahay. Marka labaad, waxaa muhiimiyaddu tahay inaan kaxeeyo oo dhakhtar geeyo oo soo baaro. Cudurro badan baa la kala qaadi karaa qofkii. Midda labaad, caddayntii dhakhtarkay ka fushaa. Qofkan horta hadduu ku dhawo waxbaa lay geystay, waa lay kufsaday, waa markaa ilaa caddayntii dhakhtarka u geysto oo la baaro, biyihii galmada laga helo loogu geystay oo dhakhtarku rifeertada kuu buuxiyo, waxba kuuma saxnaan karaan. Marka caddayntii markaa helo oo laga macnaha kiniinka hortaga la siiyo, baa markaas halkaasay hawshu maraysaa. Kabacdii bay dib usoo noqonaysaa. Waxaa la gudagalayaa kiiskeedii baan gudagalayaa. Marka horta waxaa la albaab furan lama gala, weji furan baa la galaa, xabiibi, ma garat? Marka qofka dhibanaha markuu yimaado, wuxuu kugu yimi inaa wax u qabatid iyo cadaalad buu kugu yimi. Markaan sidaa u qanciyo qofka, wuu igu qancaa inta badan 95% wuu igu soo igu qanacsan oo taageersan baan hawsha u galaa, oo arkaya inay meesha qof cadaalada oo musno siiba dumar ah oo la shaqaynaysa oo xogtiisa iyo sirtiisa oo xafidaysa inay meesha joogto. Markaa kabacdii markii aan isbitaal ka soo celno oo caddaymihii wixii hello, waxaan la wadaagnaa xafiiska forslaabka. Isagaa caddaymaha ugu waaweyn aanu ka helnaa oo wax noo kala caddeeya. Waxaanu geynaa maryihii, maradii gabadha lagu kufsaday oo loo macnaha galmada ugu dhacday. Waxaanu geynaa biyihii laga soo qaaday. Waxaanu geynaa wixii la xiriiro oo kale oo meeshii laga soo helay, oo wax walba oo ku dhacay, ama ha noqoto ciddi ama ha noqoto sigaar lacab cabayay qutu, wixii eedeysanihii adu caddaymihii oo dhan wixii aan hello oo dhan waan wareejinaa. Iyaguna markaas si xaqiiqaa usoo baaraan oo wanaagsan. Xafiiskaasoo maasha Allah iyaguna si fiican noola shaqeeya oo shaqada lambar wanka ah.
Shamis, waa kuwee rabshadaha galmada la xiriira ee inta badan ka dhaca Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya?
Horta wadankii waxaa iska dagaalay burbur, wadanada waa la socotaan, Soomaaliya meel kasta dhibaatooyinkuna way iska bateen, dadkina way iska yaacayaa meel kasta. Waxaa jira niman iska khamrada iyo cabtowa oo habeenkii aan magaalada ka seexan, oo gabadhii xataa haddii loo dirsado adeeg ama ay meel mariso gaari kula cararaya. Tacadigu wacnaha waa sax, kufsiguna waa dhacaa. Tacadi kaloo dee iska dumar loo geysto, jirdila, oo mid xataa uu ninkeedu dilayo, dhibaatiyada biil la-aan intay uga cawdo ay tiraa biil kuma qabo, markuu taa biil si dilayo uu iska jidhaa, tacadi kuugu imaanaysa oo ku imaanaysa ku dhahaysa carruurtaasoo carruuran haystaa, muxuu ahaa ninku biil kuma qabo. Markaan dhaho biil isiina, wuu idilaya, dhibaato. Markaana waxaan isku daynaa inaanu iyadii iyo ninkii isugu yeerno, ninkiina uu niraahno arrintan ka waran, Sideedaba waxaa la yidhi qof calooshu ka lumata haddaa aragta ilaa kii kale wax looma qabto. Waxaa muhiim qofka dhibka ka cabatay in la helo. Haddii jirdil ku yaalo muuqdo nabarana, dee ninka waanu soo qabanaa, sharcigaan waafajinaa, gabadhana xaqeeda baan meel uga saarnaa, waa loo sameeyaa nabarkeedii, isaga waa la xirayaa, iyada waxeedu waa loo caddaynayaa. Haddiisan nin nolosheeda kafayn karaya reerkiisa ahayn, dhibaatana ugu filan, meel baa laga saarayaa. Hadduu yahay nin duruufaysto markaas iska xana qaadana, waa macnaha waa la heshiisiinaya, haw noqon baa la dhahaya, warqadana waa looga qoraya. Marka bawtacadiyadu waddankan ka dhaca waa iska badan yihiin, maadaama waddanku iska yahay waddan danyar oo iska basaarada. Intaa cabashada waa noo timaada inta la doono, laakiin inta badan waanu xalinaa, waxna sharcigaas tooska baan ku xalinaa, waxna islaax binanaas dad islaamana baan ku xalinaa, reerkaas ku hagaajinaa, hawshan ku dhamaynaa.
Marka adeeg noocee ah ayaad siisaan, maxaadse kula talisaan dadka ka samata baxa falalka la xiriira kufsiga si ay u helaan dawo, hooy, baaris dembi iyo xog ururin intaba?
Adeeg noocaan kula talina, dee dadka horta falkaa ka samata baxay annagii baaba gacanta ku hayno, horta baaristiisa annagaa baarayna. Waxaa weeye qofkii markaanu baarno oo xogtiisoo dhammaystirna diyaarino, annagu annagaa gudbino, xeeraalinu gudbina. Tiisa kale macnaha dhammaystirkiisa kalena saan kuu sheego xafiiskaasaan u gudbna forsab. Tan kale oo adeega waxaa jira hay'adda Example, adeeg bay bixisaa oo way caawisaa dadka, oo muxuu daawooyin iyo macnihii waxay siisaa maryo iyo adigu alaab iyo waxbay siisaa, xaqul insaanku waxbay siiyaan oo u gudbinaa. Hay'adda muxuu ahaa ii sheeg wasaaradda haweenka sidoo kale waa caawisaa, iyadu waxay leedahay guri weyn oo sawsa oo uu ku seef ku noqdo qofku. Marka waxaan kula talinaa annagu inta awoodayada ah, annagu boolis baa nahay oo macnihii meel qofku ku badbaadi karo oo guri aan ku nageyn karno male ma lihin, laakiin waxaanu leenahay inaan amnigiisa sugno oo aanu cadaalad ugu qabanno, wax ugu qabanno, isagana aanu geyno meel uu seef ku noqdo, amnigiisa ku sugno. Daweynta waxay helayaan qofkii horta lambar kow qolo maatakaal dhooba iyadana isbitaalka joogto hayada maatakaal. Marka horeysa qofka loo geeyo waxay siinaysaa kiniinka hortaga si aan gabadha uurba ugu imaan. Waxaan aidiska iyo waxaasoo dhan baa ka hortag baa laga siinaya. Waxaa la siinayaa dawo haddii dhaawac ku yaal, dhaawacaas macnaha ka caawisa, oo haddii nabar dhiig laya ku yaal qallajiyaala. Waxaa muxuu ahaa intaa uga sii gudbinaa wasaaradda haweenka, iyaduna way caawisaa wixii taalkeeda, macnihii hadday dhar siiyaan, hadday lacag siiyaan, hadday way caawiyaan, way dee wasaaradda haweenka dhan weeyo, way garab siiyaan.
Ugu dambeyn Shamis, adeeg noocee ah ayuu bixiyaa nidaamku amaba Puntland Forensic?
Ahaa, dhanka forensic adeega laga helo laga shaqo waxa weeyaan, matalan baa waxaa dhacaya galmaa dhacaysa. Galmadii markay dhacdo, isaga shaqadiisu waxa weeye in muxuu ahaa annagaa la shaqeyno oo shaqada la hogaamina, inaanu qofka dhibka loo geysto annagu soo baarno. Markaanu soo baarno, dhakhtarka geyno, baan waxaanu ka soo qaadanaa dhacaamadii biyihii ninka, waxaanu ka soo qaadanaa wix cadeymo oo goobtii wax ka dhaceen markaas oo la xiro, weliba laga ilaaliyo dadka wixii ku dhaco laga soo helay. Waxaan uga cadeynaynaa dharkii loogu galmooday gabadha oo lagu kufsaday. Intaa markaan u geyno, iyaguna intii bay waxay rabaan bay ka shaqeeyaan, waxay soo saaraan cadaalad kiiskiyo ah oo ah in la kufsaday, in dhibaatada loo geystay.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Shamis Cabdi Bile oo ah madaxa waaxda ciidanka booliska Puntland ee qaabilsan la dagaalanka rabshadaha galmo ee ka dhanka ah dumarka.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegeyno ahmiyadda iyo faa'iidooyinka habka loo yaqaano forensic oo ah qaab cilmi ah oo loo adeegsado baaritaanka iyo helitaanka raadadka rabshadaha la xiriira galmada amaba kufsiga. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Yonis Gaduure oo ah la taliya dhinaca ciidanka booliska u qaabilsan UNSOM, oo aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: muxuu yahay isticmaalka ugu wanaagsan ee habka forensic amaba baaritaanka xadgudubyada galmo ee haweenka lagula kaco?
SGBV are sensitive and complex cases, and in most cases, they don't have a witness.
Rabshadaha la xiriira galmada waa kiisas xasaasi ah oo culus. Inta badan ma lahan caddaymo ku filan oo la heli karo. Sidaas darteed ayaa mararka qaar loo baahan yahay in la helo caddaymo rasmi ah oo falka kufsiga ah la xiriirin kara.
eedeysanaha. Sidaas darteed, waxaa loo baahan yahay in tijaabooyin laga helo qofka dhibanaha ah, kuwaas oo la marsiin karo shaybaarka baaritaanka ee forensic. Waxa muhiimka ah ee loo baahan yahay waa in jirka ama dharka dhibanaha laga helo dheecaanno la marsiiyo shaybaarka forensiga ah, sida in la helo dheecaanka DNA-ga oo caddayn cad ku noqon kara qofka dambiilaha ah. Marka, baaritaanka rabshadaha la xiriira galmada waxa ay u baahan yihiin baaritaan shaybaarka forensiga ah.
Yonis, sidee ula shaqaysaan saamileyda kala duwan sida dowladda, ururada bulshada rayidka ah, warbaahinta iyo guud ahaanba bulshada si kor loogu qaado wacyigelinta iyo u ololeynta isticmaalka habka forensic amaba baaritaanada rabshadaha galmo ee ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed?
For our case here, as a UNSOM police advisor, we have a close cooperation with the police, with the Puntland police.
La taliye booliska UNSOM oo jooga Puntland ahaan, waxaan xiriir dhow la leenahay ciidanka booliska Puntland. Waxaan sidoo kale xiriir dhow la leenahay shaybaarka forensiga. Waxaan si gaar ah uga codsannay shaybaarka forensiga ah in ay tababaraan ciidanka booliska si ay awood ugu yeeshaan in ay dheecaanada ka soo qaadi karaan dhibanaha marka uu dhib dhaco, iyo in si wanaagsan loo wargeliyo dhibanaha sida loo ururinayo dheecaanka, taas oo gacan ka geysan karta baaritaanka. Marka aan kulamada la qaadanayno xubnaha booliska Puntland, gaar ahaan xubnaha haweenka ah, waxaan ku boorinaa in marka qofka uu ku dhaco dhibka loo tilmaamo dhibanaha in uu si degdeg ah ula xiriiro isbitaalka kadibna xarunta booliska. Waana in lagu dadaalaa in qofka dhibanaha ah uusan is-nadiifin ka hor baaritaanka booliska, taas oo gacan ka geysan karta in la helo raadadka ama dheecaanka qofka dembiga sameeyay.
Yonis, marka lagu daro cadeymaha isticmaalka forensic, waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in la sameeyo baaritaano kale marka ay xaaladan oo kale timaado. Marka muxuu yahay doorka saraakiisha haweenka ah ee booliska? Maxayse tahay faa'iidada bulshadu ay ka heli karto haddii la helo saraakiil boolisa oo ku howlan rabshadaha galmo ee ka dhanka ah iyo in la helo qof haweena oo booliis ah oo baaritaankaas hormuud ka noqda?
As I have said earlier on, these cases are very sensitive.
Sida aan hore u sheegay, kiisaskan waa kuwo xasaasi ah, waxaana laga yaabaa in qofka dhibanaha ah uu aaminsan yahay in xubnihiisa gaarka ah lagu xadgudbay. Waxaa kaloo jirta in qofka dhibanaha ah uu dareemayo uur ku taallo, diyaarna uusan u ahayn in uu si cad xogta ula wadaago booliska ama qofka baaritaanka sameynaya. Haddaba, qofka dumarka ah ee dhibta loo geystay haddii ay aado saldhigga booliska, sarkaalka ay la kulantana uu yahay nin rag ah, waxa ay u badan tahay in aysan si cad xogta u gudbin ama ay xishooto. Balse haddii sarkaalka ay la kulantay ay haweeney tahay, waxa ay u badan tahay in ay xogta si faahfaahsan ula wadaagto, iyadoo aan dareemeynin xishood ama cabsi iyo in arrimaha gaarka u ah lagu xadgudbayo ama la ogaanayo, taasoo gacan ka geysanaysa in xog ku filan laga helo qofka dhibanaha ah.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Yonis Gadure oo ah la taliye dhinaca ciidanka booliska u qaabilsan UNSOM.
Markana dhegeystayaal, aan ku yara nasanno hees ka hadlaysa muhiimadda weyn ay leedahay inaan la dhibaataynin haweenka.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa. Huqiyo ku dishaan halgaan, Eedayba ogow ku yaalalka. Horaa loo yidhi waroy uquba halkii lagu galay gurdacaw la yidhi, haweenkuna waa ogi hogii gurigeenayo hayinka lagu guurayo hoggaankii reeraho, guriga aan haween lahayn habeeniyo waabaar aan lagu soo hooyan karin. Haweenka ilaaliyay, war haweenka ilaaliyay.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasina aan uga gudubno heestaasi ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay in aan la dhibaateyn haweenka Soomaaliyeed. Waxaana ay u dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.